Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xulafaysnahay. Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaara xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xulafaysnahay.
Hadhow lagu tafsiiri doono.
Hay.
Deetana waanu ka badanay
In lagu qoro joornaalkii oo lagu sawiro Waay.
in la sii daayo oo sawirkaasi baxo. Wixii ka dhacaa Idinka ka mas-uula.
Ha ka dhaco. Waay.
Deetana amarkii Ilaahay niyaho baalkii baanu sawirnay, waa la sii daayey, joornaalkii baa lasoo iibiyey. Nin aada umka aan caanaho imika ganacsatada ku jiro, Xuseen la yidhaayo, meeshan Islamic steria ku haysta, Xuseyni.
Alxuseyni.
Alxuseyni.
Stationery, ha.
Ninkaasoo isna magaalada iyo nooga waaya aragsanaa ayaa joornaalka iibin jiray.
Waay.
Deetana waa codka Hargeysa, caalam saxaafa intuu yidhaahdo ayuu jidkaa la mari jiray.
Waay.
Deetana isagaa soo iibin jiray.
Waay.
Xuseen joornaalkii markii uu magaalada la tegey wuu dhammaaday markiiba. Baalkii maanta o dhan la wareegi jiray, baalkii baa wuu dhammaaday.
Waay.
Show sawirkana lagu iibsanaya
Waay.
oo dacayada Qola dacayadu fahamtay dee.
Hay. Hay.
Deetana qolada waxay ka mid tahay qolyahan dagaalamaya dagaalkii ku jira.
Waay.
Gabadha. Deetana markiiba suuqa guux buu ka soo maqlay in guux jiro oo dad ka xanaaqeen.
Hay. Hay.
Deetana wuu nagu soo cararo, wuxuu waryaareen, war sawiradiiniyo guux baa ka maqlaya magaaladii, ka meesha ka taga, ka dhunta.
Waay.
Meesha ka taga.
Waay.
Sagarameysa.
Hay.
De meeshii baan ka tagnay.
Hay.
Waanu siri de malaha waxaan wuxuunu sheegay dee. De meeshii baa rag waaweyn oo abaabulan oo magacyaal inoo yimaadee meesha tegeen.
Waay.
Meesha dee xafiiska yaraa oo iska daanu xidhnay.
Hay.
Dee bahdoomri ugu soo heleen, xaggee ka soo saareen, xaggee joogaan, ayaa arkay.
Hay.
Gabadha. Annaguna dhegedhegeyn baanu ku jirnaayo waxa dhacaya waanu arkaynaa, dee isma tusayna cidna.
Waay.
Deetana dadkii dee hareeraha joogay iyo dadkii kale xafiisyada meesha dee xafiisya yar ahayd ayaa u soo baxay.
Hay.
Dee maxaa dhacay bay yidhahdeen, nimankaan rabnaa bayna qoryaa la sitaa.
Waay.
Adeer, nimanka maxay sameeyaan? Niman masaakiin ahoo iska reexa marahoo caynkan oo sano oo ina leeyahay.
Waay.
War iyagaan rabnaa baa leniyo maxamartooda waxaa ma naqaan.
Waay.
Waa nimanka waxaan sawiray soo maha. War adeerow, malaha ee iyagu saa uma jeedin.
Hay.
Ma adu nin aada fariidahaayo Maxamed la odhan jirayo oo isna mar dambe imika u jooga magaalada oo SNMtan ahaan jiray, saraakiisha sare SNMtan ahaan jiray, waxna aada u fahansanaa ayaa nimankii aada u qanciyey.
Hay.
Weli nimanka anaa la hadlayay kowdhaha. Ilahay ma taqaanaa qoryahan iyo balaayadan aad sidataan nimankaas shaqa kuma laha, waa masaakiin.
Waay. Waay.
Waxaana balaada annagaa odhan doona maxaa uga jeedeene, iminka iska noqda, waxba ha sugin nimankana.
Waay.
Sagarameysa.
Hay. Halkaasi hawsha
Waqti dheer bay ku qaadatay inuu naga qancin nimankii.
Waay.
Deetana markii aanu galabtii dee nabadii sugnay waan soo galnay, ninkii baa noo yimid, wuxuu yihi bahalkan maxaa uga jeedeen idinku?
Hay.
Wallahi waxba ogaanaa maan jeedin baanu ku nidhi. Waxalle waxaan uga jeednay wacyigelin baan uga jeednay, waa qoryaha iska dhiga unbay ahayde oo dee tala kala keeno dagaalka inaga joojin bay ahayd. Annagu ujeeddo aanu reer ka lahayn iyo reer uu yahay ninkaas baalka aanu sawirnay walaa inaan garanayn.
Ma jirin.
Sagarameysa.
Waay.
Deetana Nuur baa yidhi haddaba talaan kala hayaa.
Hay.
So iminka reer dhani inama haystaan. Aroorta bejkii xaggan bejkii dambe haaf buu ka qaadan jiray baalku soo maha? Bejka oo dhan waxaan ka dhigaynaa sawiro dadkan waddanka degan waxay isku kala yaqaanaana, si qoladii aynu dee shalay ina maagtay ee ay dee mooday inaan iyagu u jeedno ay u arkayn inaan u jeedinba.
Waay.
Deetana qolo kasta hadal yaroo khuseeyana iyo farriin yaroo khuseysana waynu ku qorayna.
Ha lagu qoro.
Ha.
Waayahay Cabdilaahi, waan fahmay. Waayahay, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur 93dii baa ee xilka lagala wareegay ama xilka muddada xileedkeeda ka dhamaaday. Boorman isla tagay, haddana waxaa lagu doortay Cigaale, Ilaah u naxariisto.
Idinku saxaafaddii maad sii wadeenoo qorshe kala isticmaasheen oo joornaalkii mise codkii Hargeysa eed si anba qaadeen?
Maya, horta annagu markii ay maraysay dabaqadii dowladdaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali ay soo dhammaanaysay ayaa waxaa dhacday ina la xidhay.
Idinka la xidhay?
Ha.
Waaye.
Oo Ilaahay naxariista Xasan Yuunus Habane ayaa ahaa taliyaha ciidanka qaranka ayuu ku magacaabnaa dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waaye. Haye.
Deetana joornaalada Codka Hargeysa keliya kuma istaagin.
Waaye.
Markaanu kaa soo saarnay muddo socday, waxaa soo baxay joornaal yidhaha Xorriya
Waaye.
oo Xuseen Cali Nuur iyo Wayab iyo waxay ka qoraan, Muse Aadan iyo Faysal Farfarle iyo.
Haye.
Haddana markii aan muddo joognay waxaa soo baxay Jamhuuriya.
Waaye, Jamhuuriya waa keenan imika.
Jooga weli.
Haye.
Jamhuuriya soo baxay oo ay Xasan Siciid iyo Ibraahim Jamhuuriye iyo Faysal Cali Sheekhan iyo ay wax ku qori jireen.
Waaye. Waaye.
Joornaaladii baa iska soo dababaxay.
Waaye.
Soo garanaysa?
Haye.
Kuwo kala soo baxay.
Waaye.
Dagaaladiina weliba socdaan.
Waaye.
Raggeegan saxaafadda ku jira, dee rag mas-uuliyiin aanu hayn oo mataqaanaa ethicska saxaafaddana garanaya.
Haye.
Waxyaabo badan baanu xeerin jirnay, waxyaabo badan baanu ka xishoon jirnay, waxyaabo badan baa la dadi jiray, waxbaa dee la kala subaa saraaxi jiray, iyadoo haddana si kale oo dadban wixii loo sheegayo.
Loo sheegayo.
Deetana joornaal waxaa soo baxay Mandeeq la odhan jiray oo isna rag iminka waddanka joogay qaarna dhinteen ay soo saareen.
Waaye. Afka dowladda ku hadli jira markaa?
May, Mandeeq buu ahaa kaas. Mid kale mar dambe kan dowladdu soo bixi doonaa isna markaa Mandeeq ba kaas la odhan jiray.
Waaye.
Wuxuu ku yara dhiiraday arrimaha ciidanka in wax ka qorqoro.
Waaye.
Intii hore Xasan iyo saaxiib baanu ahay, Cabdiraxmaan kulli saaxiib baanu ahay.
Waaye.
Wada joornaalkayga dee iyo joornaalada kale way wada akhrisan jireen.
Aad iyo aad.
Oo Cabdiraxmaan dee halkan madaxtooyada inoo habaysnayn ayaanu iskala joogi jirno, dee isagaa halkan noo ahaa mataqaanaa master weyn dee oo madaxweynihii dee inaanu soo la kulanno inaan Markaas iska arki jirnay.
Cabdiraxmaan Tuur. Haye.
Calad kulli xaal, wargeyskaasunbaa waxaa looga taagi waayay inuu ciidan ka sheekeeyo un oo dee ciidan dee dagaalamo nagu dhex socda, soo ma? Deetana guuta heblaaya halkan ka guurtay, guuta heblaaya xaggan loo raray, wax caynkaas oo xaggan heblaayo wuxuun buu yara dhex galay moogta. Waxaanu ka xishoon jirnay dee inaanu dhex galno.
Waaye.
Soo maraysa?
Haye.
Oo dee dadkan isdilaya waa dadkaagi, inaad sii dhex gasho oo sii waraaqdo macno ma laha.
Waaye.
Inaad kala qaboojiso unbaa macno leh.
Waaye.
Calad kulli xaal, joornaalkaas oo dee markaa rag waaweyn qori jireen arrimahaasuu yar qorqoray.
Waaye.
Caray keentay.
Waaye.
Deetana meel yaroo Waahin dhexdeeda oo aan la arkayna way kasoo saari jireen oo yaro adag in la arkay.
Waaye.
Kuwa kale meelahan jidkan dheer bay ku wada yaaleen oo xafiisyadu waa la wada garanaya.
Waaye.
Qoladaas marka qortana way kala seexdaan oo cidba ma aragto.
Waaye.
Balaayadan baasiyaa qoro oo markii dambe wixii lasoo ogaaday magacyadoodiina waa la arki waayey.
Waaye.
Deetana caraa dhalatay ninkii Xasan Yuunus Habane oonu saaxiib ahayn, Ilahay naxariista jannaha siiya, oo had iyo goor joornaalka markaan qornay habeenkii noo iman jiray, galabtii noo iman jiray, oo markaan wax doonayna markii baan arki jirnay.
Haye.
Ayaa wuxuu go'aansaday show markay malaha Cabdiraxmaan iyo sarkeen madaxweynaha in joornaaladaba la xidho.
Gebigoodaba.
Wargeysadaba lagaba xidho waddanka.
Gebigoodaba Waaye.
Deetana de anagu ma ogin laakiin.
Waaye.
Deetana subax ayaa uu dhintay sarkaal ciidanka ka tirsanaayo, ciidanka nabadgelyada loodhan jiray. Ayaa ciidan soo kaxaystay. Annaga meesheeda halkan ku taalay dee halkan yara dhowey, halkan wasaaradda awqaafta ku jiri jirtay dhowde, meesha ugu dhowde. Halkan iminka halka ay tahay iminka CID du dee waa jaar baan nahay.
Waaye.
Deetana talis bay u ahayd, Xasan Yuunus ayaa fadhiyi jiro iyadoo CID na ah ayuu haddana Xasan joogi jiray.
Waaye.
Deetana raggii oo dhinteen, saraakiishii berigaas joogtay ee lasoo qabtay way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen waa laydin doonayaa.
Waaye.
Marka aniga iyo saddex kale oo Codka Hargeysa ah iyo qalabkaygii waa lasoo qaaday.
Waaye.
Deetana kuwii kalena lasoo qaaday, Jamhuuriya lasoo qaaday, Xorriya lasoo qaaday, sagaal nin ayaa meel lasugu kaa keenay iyo qalabkii.
Waaye.
Maalintii oo dhan meel baan qol yar baan ku jirnay.
Waaye.
Nin baa noo yimid oo yidhi ma fahmin markaa inaanu xidhanahay, maanaa fahmin moogta.
Haye.
Duhurkii markay malaha labadii ahayd ayuu yidhi, waxaa ka jawaabtaan su-aalahan. Nin taliya ahaa. Xasan Yuusufna gaari buu ku dhex jiraayo, waxbuu kala maamulaya, gaari buu ku dhex jiraa. Ilaa maalint, ilaa markaanu soo gelin gaarigaas ku dhex jiraa. Ninkan kale isaga markaa qaybta 31aad haysta ee meesha hawshan wadiyey ayaa wuxuu yidhi, yaa idin diray hawshan horta? Yaa amarka haysataan? Saxaafaddu waa maxay? Su-aalaha caynkaas ayuu qol dhexdii lagu weydiiyey. War adeer, adiga waxaa geed ka socotaa, adiga maxaa hebelow? Meesha waxaan ugu jirnaa nooma sheegayaan, wax xidhantii naguma laha. War yaa Ilaahay qabo, war adeero, adiga waxaan ku ilooba adiga lahaa. Markay shantii gaadhay meelahaas ayay yidhahdeen waa xidhantihiin.
Sagaalkiina qof.
Ha. Deetana gaari baan loola keenay, laba gaari oo qoryo saaran yihiin, baabuurtan lagu qaaday jeelkoo cidlo ah oo cidba ku jirin. Hal qof baa ku jiraan lagu yidhi, dil iyo wax loo haystay maaha, oo cidba ku jirin oo bannaan oo laakiin ciidanka asluubta joogaan ayaa naloo geeyay. Deetana waxaa la yidhi nimankan waa xidhan yihiin. Deetana hool baa la geeyey, hoolkaan iskaga jirnay. Cid alla cid aanu xidhanna, weli aanu xidhanna. Deetana markaan muddo ku jirnay meeshii ayaa waxaa bilaabmay hadal. Silaayo berigaa mucaarid ahaa oo dee berigaana nin dhalinyaraha iska dee xoog ahaa ayaa BBC aada uga hadlay. Wuxuu yihi in saxaafad la xidhxidho waxyaabihii SNM usoo dagaaltayba ma ahayn, ujeedooyinkayga mabda'iga mu ahayn. Marka Cabdiraxmaan bay aada isugu kacsanaayeenoo waxa weeye waa ujeedooyinkii oo lumay, waaba taliskii Afweyne iyo waxa yacni sidii aan dhaqankii aanu bedelaynay oo lasoo celiyey in saxaafad iyo waxaa la xidho. Deetana warkaygii BBC u gaadhay in la xidhay, warkiiba dee la raaraacay, maogta. Deetana Roble Michael iyo oo garyaqaan ahaa, inaad maqasheen kala maqan, Roble Michael Maryama oo sharciyaqaan garyaqaan ahaa iyo gabadh la yidhaahdo Raaqiya Omar oo aada u fariida hooyaduna xuquuqul insaanka u doodi jirtay ayaa midba meel ka soo duulay. Hargeysa yimaadeen. Waxay u tegeen markaa dee Cabdiraxmaan bay ka bilaabeen. Waxay nimankan sagaalka ee xidhan waxay u xidhan yihiin. Wuxuu ku yihi, war waxay u xidhan yihiin ma garanaya, bal hadda waxaad weydiisaa garyaqaanka guud, garyaqaankii dowladda, xereelyaha guud ahaa, nin Faysal oran jiray, u dhintay, Allah naxariista.
Hala weydiiyo.
Garyaqaan Faysal. Faysal isaga laftigiisa wuxuu yidhi, anigu cidda xidhay ma ogi, laakiin inay xidhan yihiin waan garanaya. Dabeetana xagga Xasan Yunis bay u yara tiiriyeen, ogta. Xasan baa ugu tegeen halkan Birjeex imika tahay.
Aad iyo aad.
Ilaa naxariista. Xasan baa ku yidhi, ayay ku yidhahdeen, muxuu xidhan yahay, maxay u xidhan yihiin markaas?
Nimanka wariyaasha.
Wuxuu yidhi, adeer, shaqo aydaan lahayn baa gelaysaane, ma hawlihiina iska qabsataan. Adigoo Raaqiyaan oo warrami doonto marka dambe. Raaqiyo markaa dee Omar.
Raqiyo Omar.
Inantaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Markaa social activist bay ahayd.
Maya, xuquuq insaanka u doodi jirto.
Arrimaha xuquuqul insaanka.
Home Watch ma ahayd inaga aad African Human Rights.
Human Rights Watch.
Iyo berigii dagaalkana aad noogu doodi jirtay oo hay-ad caana dee ayay madax ka ahayd. Deetana waa gabadh la yaqaano caana. De Rublana waa nin caan oo sharciqaan oo la yaqaano oo aad iyo aad mataqaana sharciqaan. Deetana waxay tidhi marka Xasana ku noqnoqday ayuu maalinta dambe igu yidhi, bay tidhi, adi waxaan ku weydiiyey, askarteeda maxaa ku daba wada? Askartaydan maxaa ku daba wada? Imise askar oo kale dishibilion xidhan oo iska jooga meelaha, kuwa kale ma hadashi. Waxaad afartan nin iyo sagaalkan ay igu wareerinaysa. Maya, sagaalkan nin askar ma ahayne, waa saxafiyiine. Annagu saasaana keentay. Maxaa saxafiyiintu u xidhan? Ade saxafiyiin maaha, waa askartaydii, waa jabhaddii nimankani. De qaar jabhadii way jireen, laakiin annagu maan ahayn jabhad. Waa jabhaddii. Waxaaba fahmi laayahay yaa fasaxay nimanka horta, iyagoo ciidan aanu ogeyne, yaa u diray qalinkan iyo waraaqdan iyo waxan? Yaad ciidanimadii goormay ka tegeen? Su'aalaankaas oo taale. Adigu markii Xasan aada uga soo mataqaanaa uga soo qusteen bay Cabdiraxmaan Madaxweynihii ay cadaadis saareen.
madaxweynihii.
Wuxuu waxana waa ceeb, annaga kolbaha noo dirin taliyaha ciidanka Mujaahid, adaa madaxweyne ka waddanka ee nimanka dayaa xidhay iyo u xidhan yihiin. Deetana adu markii dambe Faysal buu ku riixay, Faysal buu ayuu yidhi la dhamee waxay doonayaan.
Deetana adigu markaan bil iyo bil xidhnay meelahaas ayaa Faysal wuxuu soo qoray warqad damaanada waynu damiinayaan Raqiye iyo Baar iyo Roble.
Roble, ha.
Deetana maalin duhur baynu soo daayeen, damaanadii baan iskaga joognaa ilaa iminka.
Ilaa iminkan.
Ah, ilaa iminka.
Waay. Xukuumaddii xilligaa Cabdiraxmaan Tuur way dhacday oo xilliga dabayaaqadii bay ahayd, 92-dii meelaha saddexdii bay ahayd. Tiin Cigaal baa lagu doortay Boorame. Ma waxaad sii wadeen wargeyskiina Codka Shacabka mise dhinaca kale uga wareegtay?
Codka Hargeysa.
Ha, Codka Hargeysa.
Maya, wargeyskii horta markii aniga aanu ka soo baxnay jeelka, Codka Hargeysa waanu sii wadnay. Joornaadi kale way sii socdeen. Inta aanu xidhnayna si qarsoodii kusoo bixi jireen oo raggii naga hadhay habeenba meel wax ka soo saaraanba way soo saari jireen. Oo ina shamcaasi dama waanu diidnay. Ururka magaca iminka Solja la yidhaahna jeelka dhexdiisa aynu kusoo samaynay, xeerarkiisaan kusoo dhamaynay, oo maadaama chance aan isku helnay oo rag badan meesha isugu yimaadeen, waxayna dee iska fadhigu macna ma sheegaye.
Oo waqti isku la'aa.
Waqtina aynu isku helnay. Dee meeshan beriisun wuxuu meel seexan mayna, waynaynu saxaafadda inaga laftigeenu ururna u samaysanaa, xeerarna u samaysanaa. Dee maxaynu dadka ku kala nabadgelaynaa? Cid inoo doodana waynu samaysanaa. Marka ururkan laftigiisa Solja waxaan ku dhex aasaasanay jeelka dhexdiisa.
Solja Halka faa'iida ka hesheenba.
Ha, chance fiican isku helnay.
Waayahay.
Deetana anagoo magaca sidana oo xeerarkiisi wax ka sidana aynu kasoo baxnay jeelka. Deetana sanad guuradiisii koowaad ba wax nagala soo qayb galay Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannada siiyo.
Oo markaa madaxweynaha.
Madaxweyne ah oo Sanad guuradiisii koowaad markaa 16-kii Juun baanu ka dhignay.
madaxweynaha.
16-kii Juun isna May baa lasoo doortay. Juun taasaa buu nagala qayb galay isagoo cusub. Waxaan xusuustaa hadal maalintaa nagu yidhi Ha.
In Cigaal.
Wasiirkiisii warfaafinta Yuusuf Quraab nin la odhan jiray oo aada u fiicnaayo, annagana markii dambe idaacaddan anugu ku biiri doona Radio Hargeysa. Ayaan anoo joornaalka jooga haddana idaacadda ku biiri doona Radio Hargeysa oo halkan Timcadda taala, warkaal yar noo yaalo. Deetana wasiirka wuxuu markuu nala hadlayey markii de ka hor ururkaasaan sameynay saasaan wixii aanu sheegayna madaxweynaha, ayuu wasiirku wuxuu yidhi waxaa u baahan tihiin xeer laydin sameeyo, xeer Xeer laydin sameeyo.
madaxweynuhu Saxaafadda. Saxaafadda.
Waa soo badanaysaan buu yidhi. Hadda beriga waanu yarnay bo san imika ma ay jirin, dad tirsan baanu nahaynoo dee aan sodomeeyaba gaadhin. War waa soo badanaysaan buu yidhi, imika waxaa u baahan tihiin
In xeer laydin sameeyo.
In xeer laydin sameeyo oo dee wixii idin qaban lahaa iyo markaad gef gashaan laydin sameeyo. Deetana Maxamed Ibraahim Cigaal baa hadalkii wasiirka ayuu marka khudbadda akhriyay ku daba tego, wuxuu yidhi anigu ma aaminsan in xeer la sameeyo. Anu saxaafaddu waa xor, in loo dhaafana ma aaminsani buu yidhi. Saxaafaddu waa xor, halka aan ku dayno. Aniga haddaad soo ogaataan sidaan musqusha u isticmaalo waa qori kartaan buu yidhi. Gabadha Ha.
Waa madaxweyne dhamaa.
Laakiin mid baa idiin sheegaya buu yidhi, damiirkiina iyo dadnimadiina ha idin dabraan. Qofka damiirkiisu waa askariga ugu fiican. Damiirkaagu adiga damiirka kugu jira waa askariga ugu fiican, waa iimaanka dee. Iimaankaagu ha ku dabro waxaad qorayso. Dee damiirkaagu u bandhig, waxaan may fiican yihiin inaad sii dayso mise way xun yihiin oo dee dhibaata keenaya soo marsi. Marka anigu halkaa idin dhaafi mayno buu yidhi. Qofka damiirkiisu dabri waayo, dee sharci yaroo lagu qaaday iyo xadhig yaroo lagu sameeyo ma dabrayo, waa qofkii unbuu noqonaya marka. Marka waanu sii wadnay, saxaafadduna way sii koraysay.
Waay, ikaadi, waxaad ku biirtay ilaacad Radio Hargeysa oo Timcadda xarunteedu ahayd.
Radio Hargeysa.
Barnaamijyadii baad u qaabilsay mise qaybtii wararkii?
Horta anigu wararka ayaan aada u qaabilsanaa. Barnaamijyadan oo soo saari jiray, maadaama aan nin dee wax qoran ahay oo dee saxaafaddana soo bartay, qoraalkuna ii fudud yahay, maqaalo dee waddanka wacdigiisa kula hadlaya, kolba meeshii aanu isleenahay wax ka iftiimiya iftiimi karaya ayaanu qori jirnay.
Waay, marka inta ilaacadda joogtay mise sana ahayd?
Ka soo bilow
94-kii.
93 meelahaas ilaa 2005-tii.
2005-tii.
Ha.
Oo marka ilaacadda kasii taalay mise markii dambe la raray?
Waan kasii gurnay, waan tagnay halkan imika ay tahay idaacaddu. Oo berigaa banaanaan jirtay, laakiin mar dambe aynu dhisnay.
Ee loo raray. Oo muddo dheer wey, 2003-dii loo jeedaa 1993-kii ilaa 2005-kii, waa muddo dheer weeye.
Muddo dheer.
Intaa la shaqaynaysay marxalado adag oo cakira ma la kulantay?
Radio Hargeysa dee horta waa idaacaddii qaranka.
Idaacaddii qaranka.
Afkii dowladday ku hadlaysaa. Waddankunbay la socotay dadka, annagoo dee shaqada ku jirna ayaa ilaa Hargeysa dagaal ka dhacay.
Hargeysa waxaanu joognay dagaal ka dhacay. Deetana dee Hargeysa dadkeedii kala qaxay. Hargeysa dadkeedii ayaa kala qaxay. Waxaa dhacday xataa wariyaashii dee aan wada shaqaynayna in barkood qaxay dee.
Aad iyo
inaan tiro kooban kusoo harnay dee.
Waay.
Soo garanaysa? In dee madaafiicda la isku ridaya dee aad target u noqoto oo Radio Hargeysa dee timcad u yaalla.
Waay.
Deetana lasoo ataagareeyo mararka qaarkood, ama ha ku dhaco ama ha ku dulmaro ama ha kugu ag dhaco. Soo garanaysa? Dee marxalad noocaasa markaad ku dhex shaqaynayso, dadkaagii oo isdilay oo mataqaanaa dee idaacaddii dowladdana aad tahay, mataqaanaa wacyigelin baa lagaga baahan yahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Dhiiggan daadanaya dee sidii u joogsan lahaa oo dadka wax loogu sheegi lahaa oo gubaabo la samayn lahaa oo waxaan ka daaya iyo san maaha sidaynu doonaynay.
Aad iyo aad.
Soo garanaysa? Marka habeena waxaan garanayaa meel yaro agteeda aanu seexan jirnay, dee hubiyaashii soo dhacayay guryaha agteeda ku dhacayaan mugta, oo dadkii agteeda qaar ku dilayaan mugta, oo Ilaahay una badbaadinaya mugta.
Waay.
Marka maraaxilku way adkaayeen, laakiin annagu waa dhabar adeegnay. Dee saxaafaddii waktigaasi waxay aad iyo aad ugu fiicnayd iyo raggii joogay, rag ma ahayn catifadaysan, rag saxafiyiin ahaayeen.
Waay, okay. Radio Hargeysa 2005-tii waa xilliguu dalka dee mas-uulka ahayn Daahir Riyaale Kaahin, oo 2003-dii buu geeriyooday, Allah naxariisteen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Daahir yaa dalkii la wareegay. 2005-tii baa taagan yihi, xaggeed u wareegtay?
2005-tii markaynu joogno, waxaa dhacday in BBC du tababarayna siin jireen.
Waay, qaybta Hargeysa?
Maya. Saxaafadda Soomaalida wala bay tababar siin jireen.
Waay.
98-kii baa la bilaabay, 98-kii, in si guud BBC du usoo gurmato oo saxaafadda imika dee kacday ee u badan saxaafad gaar loo leeyahay dee aanay waddada seegin ee la baro dee saxaafadda iyo qawaaniinteeda iyo mas-uuliyaddeeda.
Waay.
Markaa BBC du waxay soo dirtay gurmad xoog leh. Tababaro ayay qaban jirtay, inta badan Hargeysa lagu qaban jiray, meelo badan oo kale lagu qaban jiray, oo boqolaal saxafi laisugu keeni jiray oo isdaba jooga, 2 sannadood bay waday.
Waay.
Deetana raggii Ingiriiska ahaa halkan iman jiray ee khubarada ahaa, nin la yidhaha John Taki oo aad iyo aad u ah dadka khabiirada ah saxaafadda ee BBC da ayaa is yidhi, wuxuu ka fekeray markuu Hargeyso burbursan ayuu joogi jiray, moogta, oo dee nagu tababari jiray oo sawirada markuu kutusa annaga marka dambe uu nidhaa halka yaa garanaya, aan garan waayi jirnay. Waddada yaa garanaya oo la garan waayi jiray. Markaas waa meheblaayo heblaa sawiro uu qaaday, moogta.
Hay.
Calaa kulli xaal, ninkaasaa waxay ka fekereen waxaa soo noqnoqotay intii aanu hawsha dee lagu jiray iyo Somaliland ay madax banaanay, Soomaaliyana ay dagaalada ka socdeen, xayiraadda xoolaha ee Sacuudiga ayaa xoog usoo noqnoqotay.
Waay.
In yaroo xoolahan dhoofin jirnay, kolba Sacuudigu baa idhaa waa xayiray xoolihii, waa xayiray oo cudur baa lagu arkay.
Waay.
Markii dambe Rift Valley baa lagu arkay, cudur baa lagu arkay.
Waay.
Rift Valley fever, xumada idhaa baa lagu arkay.
Waay.
Deetana Rift Valley feverkii waxa fahmi waayey Soomaalidiiba, weligoodba ma maqalba.
Waay.
Xoolo dhaqatadii waaba fahmi waayeenba. War Rift Valleygan uu sheegayo ee xoolaha ku dhacay waa maxay? Cudurkan waaba fahmi waayeen. Rift Valleyna waxa la dhahaa hara ku taala Kenya.
Kenya.
Waa xumadda harada Kenya Rift Valley.
Waay.
Waa xumada ay keentay kaneeco oo markay xoolaha qaniinto ayay xooluhu malaria qaadayaan, macnihi adu xooluhu xanuun bay qaadayaan.
Waay. Waay.
Xanuunka ay qaadaanna wuxuu keenayaa in dadka uu gudbo, siiba dumarka, oo ay dhiciyaan. Waa xanuun khatara.
Waay.
Dee Sacuudigana dadkiisu ka fikiraya, soo ma?
Ha, way joojiyeen.
Dee waxay dhahaan baalka khatar oo xanuunkaa khatar. Marka dee wuxuu keenayaa, soo maha, dumarka dhicinaya, soo maha?
Ha.
Dee marka wuu joojiyeen.
Waay.
Dee Soomaalida aduu sheeg haddaba Rift Valley baa xoolihiin ku dhacay
iyo wuxuu yahay.
Iyo wuxuu yahay. Waaba geli weydaba.
Waay.
War Sacuudigu iska khamaagaya bay dhahaan, waxaan waa Carabtan awalba col bayna lahaayeen. Oo xoolaha ugu badanna dee had iyo goor Soomaali waxaa laga dhoofiyaa dekadda Berbera.
Aad iyo aad.
Xoolaha ugu badan Soomaalida 80% waxaa laga dhoofiyaa dekadda Berbera.
Waay.
Deetana culayska ugu badan mar walba wuxuu ku dhacayaa dekadda Berbera marka xayiraaddu timaado.
Waay.
Calaa kulli xaal, ninkaas wuxuu ka fekeray in mashruuc la qoro
Waay.
dadka lagu fahansiinayo inay xooluhu xanuunsan karaan
Waay.
oo xooluhu sida dadka yihiin oo loo baahan yahay in la daweeyo Oon cuqdad laga qaadin in xooluhu xanuun ku dhici karo.
Waay. In la daweeyo, ha.
Xagga kalena Midowga Yurub lagu cadaadiyo inay Sacuudiga ku cadaadiyaan in ay dee Soomaalidu ma haysato maxjaro iyo ma haysato meelo ay wax ku soo baadho, ma haysato, adaa dowladahe dee maalgeliyo maxjaro u samee oo dee masaakiintan inta yar bay ku nool yihiin ha ka joojine, waxaad uga baahan tahay dee la qabo macnihii oo kale. Deetana si barnaamijkaa loo sameeyo ayaa horta BBC Media Action baa jiri jirtay oo aan markaa inaga ayna aqoon.
Somaliland.
Mayna aqoon markaa BBC da inagu tan laanta af Soomaaliga maynu naqaan. BBC Media Action, BBC da waxaa la qayb lahaa media BBC World Service Trust ba markaa la odhan jiray, mar damba Media Action loo bixin doonaa. Qaybtaasaa waxay ka shaqayn jirtay aan u bixinay dabdamiska BBC da. Oo BBC da haddaad taqaanid ama aad dhegeysan jirtay, imka aad looma dhegeysta malaha. Berigii hore warka ay sii daysay oo dhan wuxuu ahaa qarax baa dhacay, qof baa dhintay, daad baa rogay, meel baa gubatay.
War dhiilo leh.
Dhiilo unbay BBC ba isugu baxdaa un. Falastiin baa laisku rugmaday, Israa'iil ba halbaa is haysta, hal iyo wax aan wax yaroo faraxi ku jirin ayaa war ayaa dee warar dhacay ah. War been iyagu ma samaynaysa, laakiin war dhacay ah. Laakiin mar dambaa laga fikiraan siri warriyo dadka maa loo sheegi karin beer baa la qoday.
Yani barnaamijyo madadaalo ah.
Maya, barnaamijyo wacyigelina.
Wacyigelina.
Oo dadkan dee qarax baa dhacay, dee qarax way wada qarxiya. Minaa ku odhan karin qaraxa waxa ka fiican adoo beer qota, adoo xoolahaaga iska raacda. Qaybtaasaa wadamo badan ka hawl gashay. Deetana waxaa yidhi dhulka Soomaalidana ha laga furo qaybtan oo kale oo ha la sameeyo waax BBC Media Action ahoo BBC World Service Trust oo dadka kala hadasha uun wacyigelinta bes oo dhex marta BBC da BBC World Service-ka dhex marta ha la sameeyo oo dee halkaa laga soo baahiyo macnihi, laakiin si gaara u shaqeysa.
World Service.
Deetana markii go-aankii laisla qaatay, mashruucii la helay, ayaa waxaa loo baahday dadkii ka shaqeyn lahaa marka. Deetana anoo dee idaacadda jooga, Radio Hargeysa, ayaa waxaa soo baxay in ay BBC du u baahan tahay wariyaal noocaasa, wariyaal iyo soo saarayaal.
Radio Hargeysa.
Hargeysa laba qof bay ka rabtaa, Muqdisho laba qof bay ka rabtaa, barnaamijyo wacyigelina samayn doonaa.
Marka waa 2005-tii.
2005-tii. Waxaa xusin doona aniga maan akriyin iyo ogeysiiska xataa maan dhegeysan. Axmed Siciid Cige oo BBC markaa u shaqeyn jiray dee laanta af Soomaaliga joogay ayaa dee warkii uu soo gaadhay. Deetana Axmed Siciigaa telefoon soo diray anoo galab joogay idaacadda. Wuxuu waxaa jira barnaamij caynkaasa, markaa cid baa la doonaya la qaato, dee iska qoro. Emailadan iyo waxaan fudfudud iyo waxaas berigaa ma jirin.
Digitalkan.
Email yar u samaysataa baa adkaaba. Soo garanaysa. Deetana nin aada u fiican oo xogeynta wasiirka ahaan jiray, wasiirkana waxaan ahaan jiray wasiirka iyagii Cabdillahi Maxamed Ducaale.
Cabdiraxmaan Ducaale, aad iyo aad.
Ayaa wasiirnaha inaan iminka Ingiriiska joogo, Siciid la yidhaha, ayaan ku yidhi, niyo waxaasaan doonaya ka war. Markaa dee email ii samee, emailkii uu sameeyey. Codsigii baan ku qoray, waan diray. Markay muddo maqnaayeen baa short listkan kusoo baxay marka. Deetana waxay yidhahdeen waxaad ila soo hadleen, telefoon ku qornaa telefoonka, niyo goor baa diyaar tahay, waanu kula hadlaynaa. Dee idinku goortaa diyaar tihiin? Waayahe, berri telefoonkaagu iyo dab la-aan. Waayahe baan ku idhi. Show wixii wariyaal wax qorto oo dhan ilaa Xamar ayay maalintii intay xilligii shaqada ay bilaabeen ilaa iyo 5-tii galabnimo ayay dadka la hadlayeen. Qofka ugu dambeeya la hadlay lala hadlay ayaa noqday. Deetana anoo dee halka iska joogo, meesha yar iska fadhiya, ayay telefoonkii soo dhaco, Aadan Nuux Dhuule
Aad iyo aad.
ayaa la shaqeynaya oo la qaatay, isna loo qaatay inuu isagu Soomaalida matalo mugta. Aad baan u salaamaya Aadan, waa macalinkayga. Aadan ayaa ila soo hadlay, wuxuu yidhi Cabdilaahi Jaamac Maxamed soo matid? Haa. Waxay la joogaan la yidhaahdo Keith iyo nin la yidhahdo John. John kaan isnaqaana anigu oo macalimiintaydii ah. Johnkaasi John Taki ba ahaa, John Taki baa ila jooga. Marka nin yahow waxaan doonaynaa, horta waa xilli dambe, raallinagaa waanu daahnay, dadkii kalena ku maqnay, adaa u dambeeya. Laba mid baa ku yaalla: inaad iminka aanu dee si kastaba haatee aanu kaa qaadno waraysiga iyo inaad mataqaanaa berri aan kaaga dhigno.
Dib kugu dhigno.
War adeero, bahalka berri ha iga dhigina, iminkaan diyaarahay.
Dee adeer waxay weydiinaysaa weydiiyeen.
Wareysiga laga qaado.
Ha, geeda. Deetana wareysigii bay igu bilaabeen, waxay idhahdeen: "Ka warran, weligaa barnaamijka wacyigelin lama samaysay?" Deetana dee wixii aanu samayn jirnay oo marka runta la sheegana wacyigelin ba u badnaan jiray.
Wacyigelin Badnaa.
Ha. Ayaan uga sheekeeyey. Oo dee haddaan ku yaraa noqdo meesha waddankan, dee halkan kasoo bilownay, iskuullina may jirin, waxbana may jiri jirin. Xayeysiisiyey barnaamijyo waxaanu samayn jirnay, iskuulka yare kursi looxa keena. Anana iskuulkii ugu casrisnaaba Somaliland laga furay, Hargeysa laga furay. Awal daasad baa lagu fariisan jiray, muxuu keenay?
Kursi yar buu keenay.
Foom yaroo looxa. Ardayda halkaa geeya looxa daasada ka kacay macnihi. Yani maqaaxi yaroo soo kordhay ayaanu ka dhigi jirnay in waddanka wax weyn usoo kordheen. Oo waxaan xusuustada sheekooyinkaan xusuustada cajaa'ibka ku jira, dadka inoo yimaada ee dibadda inooga yimaada ee ajaanibka ah.
Qurba joogga.
May, ajaanibka.
Ajaanibka, haye.
Ajaanibka. Fuuda inoo timaada, madaxtooyadiinoo kale. Markii aynu cusbayne dee Cabdiraxmaan uu haleelay inuu hagaajiyo musqulaha la hagaajiyo. Chance waan u weyne. Maxamed Ibraahim Cigaalna intii uu dee in la hagaajiya ahayd meel gaaro oo iyo guryo gaara ayuu fadhiyi jiray. Maalin waxaa jirtay wafdi Maraykan oo gabdho la socdaan ay yimaadeen. Musqulihii oon weli hagaajin. Soo garamaysid? Musqul ugu soo sokaysa waxay ahayd Maaweel oon dumin berigii meesha yare Maaweel la yidhaha, maanta hodheelka yar ahayd.
Aad iyo aad.
Gabadh kamida waftigaasa waxay damacday dee inay kaadi qabatay dee laba bini aadmi. Deetana shirkii socotay, short cut baan u baahanahay, short cut ayaan u yar baahanahay. Cabdillaahi fahmay, Cabdillahi Maraykan iska ahmoyd. Waxay gartay in meel soo kaashaan u baahanahay.
Musqul, ha.
Waa naxdinta ugu weyn dee, meel aad geyso garamaysa gabar xagga kusoo kaadis meeshu maa hadda aad joogtaan. Deetana wuxuu yidhi gaari technica intaan saaray ku yidhi: "War gabadhi geeya."
Maaweel.
Maaweel gee, soo kaada warda kale kale keena, ma fahamtay? Meel la seexdana ma jiri jirinba. Waftigu markuu ku yimaado maanta, diyaaradda oo fadhiyi jirtay dib way u duuli jireen, ama Nairobi ha seexda ama Jabuuti ha seexda. Cala kulli xaal, wareysigii baan qaadnay, barnaamijyada uga sheekeeyey, sama sameyna uga sheekeeyey.
Wareysigii bay
Barnaamijyada wacyigelintu waxay kaga duwan yihiin barnaamijyadan caadiga ah.
Ha, marka ma luqadda Ingiriiska ku wareysan mise Soomaaliga ku wareysan?
Soomaali baa lagu wareysanaya. Marka waxay kaga duwan yihiin baahidu dadka, baahida adigu dadku ma abuureysid, baahida dadka ka imanaysa. Baahida waxaan in laga hadlaa way dadka ka timaadaa. Waa in aada heshaa waxaan baahidooda daboolaya, waa in iyaga dhexdooda laga keena. Eeg iminka tusaale yar baan ku siinaya. Qofka haddaad u abuurto adu baahi, wuxuu noqonayaa qof u baahan in la quudiyo un. Laakiin haddaad barto baahida in la jiri jirtay, laakiin ay iyagu dawan jireen oo ay xalka iyaga ka iman jiray, way fudaanaysaa inay ka baxaan baahida.
Oo la daweyn karayo.
Oo la daweyn karayo. Marka barnaamijyadii wax barnaamijyada wacyigelinta ee wax dadka lagu dhex barayo dee inay ka duwan yihiin barnaamijyada caadiga ah ayaanu isla garanay. Deetana waxay istirahay malaha halkaas uu yar fahansan yahay, uu fahansan yahay. Calaa kulli xaal, adigu waxaan ka mid noqday afartii qof ee la qaatay. Ee la qaatay.
Ku guuleystay imtixaankii.
Soo saara laga qaatay, producer ee laga qaatay.
Hargeysa.
Ha, Hargeysa ah. Inan Raxmo Ibraahim yaaga la odhan jirayna wax loo qaatay weriye, reporter in noqoto. Labadaas Hargeysa laga qaatay. Faarax Lamaanaha imika BBC jooga iyo Faarax Cumar in la yidhahdo isna imika xogeyaha FESOJ, ururkan saxaafadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Soomaaliya.
Ha. Xoghayn u ah imika, xoghaye u ah. Labadaasna wax laga qaatay Xamar. Deetana dee markii ay noo soo hambaliyeen, waa guuleysateen, waxaa dhacday in markaa dee Mansoor aan isugu nimid macalquladii Ingiriiska ahayd. Deetana bil tababara qaadanay 2005-tii ilaa maanta.
Waxaad la joogtay BBC Media Action.
Hawshaasaan wadnaa.
Okay, waynu soo gabagabeyneynaa. Intaad joogtay BBC Media Action waa muddo dheer weeye, 2005-tii ilaa imika 2023-kii. Mid iyo labo, maxaa kugu cajiibsanaa ama kugu yaab badnaa?
Horta niyahow, ma jecli taas BBC da inaan, sababtoo meelo aan Soomaali ahayn baan ka shaqeeya anu. Oo iminka aanan doonayn inaan ka sheekeeyo. Laakiin waxa dee aan garanayaa un Muddadaasi ma yaraa.
Waay.
Inta badan marna waxaan ahaa barnaamij soo saare, marna waxaan ahaa presenter, marna waxaan ahaa drama discussion program inaan sameeyo, dramayaasha sida loo sameeyo, aanu sheekooyinka sida loo qoro iyo waxyaabo badan oo ka faa'iidnay. Waxaan ahaa tababare saxaafadeed. Marka xagga faa'iidada haddaan ka yar eego un, arrimaha kaleba yara howlo kala gelayaan.
Waay.
Oo dee meelahaan Somaliland ahayn baan ka shaqeeyey oo mataqaanaa dhulka Soomaalida kale, weliba dhulkan imika koonfurta la yidhaahdo, oo howlahoodu aad og tahay dee inay xasaas yihiin.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal waxyaaba badan nagala kulmi jireen. Waxaa faa'iide ah inaan soo saarnay saxafiyiin fara badan oo mataqaanaa ka faa'iidaystay tababarada BBC da, oo mataqaanaa maanta rag badan oo saxaafadda ku jira Somaliland oo rag aada u sharaf badan yahi aan macallin u ahaa oo aan shahaadooyin siinay.
ka soo baxeen
Qaar naga yaraa duuflaalay waa jiraan, laakiin intooda badani ay rag adag noqdeen iyo habla adag. Ilaa maantana weli tababarkii saxafiyiinta waan ku jirnaa.
Waay.
Waxaana jecel lahay inay dee saxaafaddu saldhigato.
Aad iyo aad.
Haddii la yidhaahdo.
Okay, waan soo gunaanadaynaa. Hal su'aal baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaad la shaqaysay Somaliland shantii madaxweyne soo maray, Cabdiraxmaan Tuur oo xariiste iyo Cigaal.
Saddex. Waxaan ula soo si toosa ula shaqeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wax ka mida Daahir Riyaale.
Okay, shantaaba kaba soo qaad, shantaa madaxweyne.
Saxaafad ahaanna waa uga shaqeeyey.
Saxaafad ahaan.
Muuse Bixi anoo BBC da u warramay waan uga shaqeeyey.
Waad la shaqaysay, haa.
Silaayo anoo BBC da u warramay uga shaqeeyey.
Waad la shaqaysay, haa. Waxaan ka wadaa shantaa madaxweyne dabeecaddooda maxaad ku qiyaasi kartaa dad la kulantay?
Wallaahi horta ninkii Ilaah naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali dhul burburuu la kulmay oo waddanku wada dayda yahay.
Haye, dabeecadda iyo dhaqanka
Dhaqankiisu nin aad iyo aad u hambala oo aad gacanta iska qabsan karayso oo mataqaanaa dee waardiyaal badan iyo baryaana maynaan samaysan mataqaanaa ayuu ahaa.
Hay, ayuu haa.
Maxamed Ibraahim Cigaalna nin aad u sooshiyaalaho iska furfuran, aad u furfuran, oo intuu noo yeedho saxaafadda, oo intuu noo yeedho ninka ugu shirka jaraa'id badanaa ayuu noo ahaan jiray. Intuu ku yeedho oo halkaas soo fadhiisiiya saxaafaddii oo dhan ayuu odhanayaa, waryaalheen iyo hablahaba, waar waa badateene, meel habaarnaa haddaba oo habaarkana waa kusii badanaysaan una. Bal maanta waxaa ka sheekaysaan. Anigu maanta waxaan idiin sheegayaaba ma jirtee, idinku wax iska weydiiya, bal su-aalooni weydiiya idinku, si uu warka suuqa u helo de. Ayay ahaan jirta mogta. Deetana ninkaasi nin social oo saxaafadda cuqdad ka qabin, oo marka ay qaar aan isku yara nagu yara adkeeyaan, war maxaa ku haysataan dee waxaas iyo waxaas iyo waxaas, dee waxun buu qoray, qora idinkuna ma qortid un dee ma tira dee wax qor dee ayuu igu odhan jiray mogta.
Ayuu ahaa.
War adeero dadka inkastoo dee berigaaba mucaarid badan jireen oo ay dee mataqaanaa laga caban jiray oo saxaafadii baasan waa la cadaadiyey oo la odhan jiray, haddana ninka ugu soo shiidsan ayuu ahaa, ugu bulshaawisan mataqaana xagga saxaafadda.
Aad iyo aad. Ayuu ahaa.
Waxaan garanayaa habeenkii uu furayey FM tan BBC da ee Hargeysa taala, waxaa joogay agaasimaha guud ee BBC da, nin Larry Hebel la odhan jiray baa joogay. Yuusuf Garaado madaxa laanta af Soomaaliga hina wuu la socday. Deetana Mansoor oon weligii teginba Maxamed Raaxiga ee xafladda lagu qabtay habeenkaasuu tegey. Deetana hadalkii uu jeedinayay af Soomaaliga ku jeedinayay yaroo Ingiriistina uu ku daray. Deetana wuxuu ku yidhi BBC da laanta af Soomaaliga ninkan Yuusufo, aniga intay jamhuuriyad iga sheegto in ka badan iga sheegi maysid, intay jamhuuriyad iga sheegto.
Oo wargeyska.
Ha. In ka badan iga sheegi maysid. Waxaan ku sheegayaa iminkana laanta af Soomaaligu ma aha sidaanu dee u naqaanee Zone 5 oo kilika shanaad ayaba waxaa u taqaanaa intuu wuxuu sheegay ugu maamahay ayaa waxaa u taqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka Yuusuf baa kusoo boday, madaxweyne dee jooji jooji, anigu ninkan maqashay yani. Deetana arrintu waxa weeye ninkaas waxaa nin aad iyo aad aan saxaafadda baqdina uga qabin, balana ka qabin, wax kastana lagu yidhi.
Social.
Ma fahamti? Isna aada u jeclaaba oo intuu ku yeedho ku odhanaya dee bal ka warrama maanta idinku war idinku maalin walba cid ha sugin de idin warrantee warrama.
Ay, adu maxaad haysaa? Sheeg waxaad hayso maanta.
Waay.
Marka aad su-aalo weydiiso, tiraa war maxaa tiraa, maxaa wixii suuqa yaalay dee.
Aad iyo aad.
Aad weydiisatay.
Waay, Daahir Riyaale.
Daahir Yaaleniyahu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u afgaaban, laakiin eryadiisa uu ka hadlay ay murti badan yihiin.
Waay.
Mataqaanaa aan saxaafadda dee marba marka ka dambaysana aan iska idhaahda ee saxaafadda xoogaa iyaduna akhlaaqdeedu soo yar lumaysa. Oo dee waxaad arkaysaa berigaa Daahir Riyaale inaan waxba loola hadhin isna, oo hataa ilaa xaasaskiisa wax laga sheegi jiray iyo xaaskiisa iyo oo dee akhlaaqdu sii dhimanaysa moogta.
Waay.
Deetana laakiin nin dulqaad badan Oo aan degdegin oo aan xadhigga iyo waxaana ku degdegin ayuu iska ahaa.
ayuu ahaa.
Laakiin aan shir jaraa'id badan iyo nin afgaaban oo hadduu ku yeedho laba erey inuu kula dhaafin baa laga yaabaa oo iska muhiima unbuu kuu sheegayaa bas, inaanu kugu sii inaanu hadal aad ku sii tarax tagto inuu kuu odhan ayaa laga yaabaa.
Way, Siilaanyo.
Axmed Siilaanyo niyahow anu ma arag runtii. Horta Axmed Siilaanyo waa ninkaan kuu sheegaya berigaa anaga noo dooday.
Waay.
Nin aftahan ahoo cajaa'ib ahoo mataqaanaa Ayuu ahaan jiray markii halgankii SNM hogaaminayay.
ayuu ahaa. Waay.
Intan dambe madaxweynaha noqday iskumana badnayn.
Waraysi iyo mar lamaad kulmin?
Marna lama kulmin.
Waay, laakiin maxaad ka aaminsanay dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa?
Axmed Siilaanyo aad iyo aad wuxuu ahaa dad aad u furfuran isna, dadka aad u furfuran buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Mataqaanaa saxaafadan aan cuqdada qaban, laakiin intan dambe dee waa la gaarsiiyey, madaxweyne kasta waxaa la gaarsiinayay heer u noco oo dee si uun ay saxaafaddu u xagxagashadu ku badato ayay noqotay.
Waay. ay ku badato Waay. Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha haatan.
Madaxweyne Muuse Biixi horta waxaan u aqaanaa horta waa nin dhaqan yaqaana.
Waay.
Inaad taqaana waa laga yaabaa, nin dhaqanka aada ugu adag, dhaqanka yaqaan.
Waay.
Waa nin dee iska bulshadiisina iskaga dhex jira oo madaxda kale oo dhan wuxuu kaga duwan yahay. Dee qurba joog mu ahayn, nin qurbaha tegey oo qurbaha soo joogay oo kusoo noolaaday. Dee inuu waxbarasho u tegay waa laga yaabaa, intuu tegey soo noqday. Intii badan noloshiisa dee halkan uu nagula dhamaystay.
Waay.
Xaaskan imika carruurta u leh, habeenkii la aroosayay waxaa laga yaabaa inaanu magaalada joognay.
Waay.
Ee arooskiisa uu dhacayay.
Waay.
Deetana carruurtiisa waa kuwan iska jooga waddanka.
Waay.
Ee iskuulladan aynu wax ku baranay, hadda carruurteena wax ku baratay, wax ku barteen.
Aad iyo aad.
Nin saxaafadda ka xanaaqana aniga ilama muuqdo oo aada uga xanaaqa.
Waay.
Sababtoo ah isaga ahaan jiray mucaarid.
Waay.
Weliba mucaarid wuxuu ahaa dee mucaaridadiisu ay kulushahay.
Hay, aada u firfircoon.
Aada u firfircoon.
Hay.
Saa daraaddeed in la mucaarido isaga ma dhibto, anigu saan isleeyahay.
Waay.
Waxaad ku garanaysaa iminka ma 5 sano joogo mise 6 sano?
Ku dhawaad 6 sano.
6 sano. Madaxweyne looga cayb badan yahay Somaliland baa ugu soo marinba. Dib u eg waxa lagu idhahdo Serious. Madaxweyne looga eedeyn badan yahayna Somaliland mu soo marin ilaa Soomaaliya. Habraha odhanaya Muuse Biixa waxaan sameeyey, Muuse Muuse the years ma ereyga Muuse cajaayib buu noqday. Yani waa hiif inta badani. Cid ammaanaysa way yar tahay, waxa qaylinaya oo dhan way hiifayaan. Isna waxaad aragtaa kama jawaababa inta badan waad aragta. Kama jawaabo, wuu iska aaminsan yahay, wuu iska wataa hawshiisa iska wataa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay malaha qofkii ugu dulqaadka badnaa Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Laakiin haddana dee intaa dowladda ka dambeysay saxaafadda la xidhayna way kasii badanaysay. Saxafiga la xidhayay annaga berigaa 9 baan ahay soo ma aanu ku bilownay jeelka.
In la bilaa xidho.
La xidho.
Hay.
Dee beri dhexda ahayd baa mar dhowr iyo 30 la wada xidha haddii la doono.
Aad iyo aad.
Soo garmaysa?
Aad iyo aad.
Qaladkana mar walba dowladdu ma wada lahaa. Ee marka runta la sheego, anu dee nin saxafi aan ahay, waxna aan garanaya saxaafadda intaasoo imika 30 sano ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Waxyaaba badan oo ethicskii saxaafadda ayaa saxafiyiintu ka lumay. Soo garmaysa?
Hay.
Waxaa laga yaabaa in aan anigu si iskay ah aan ku shakhsi caayo adiga, xaqna uma lihi, xaqna uma lihi.
Waay.
Soo maraysa?
Hay.
Anigu wax guud inaan ka sheego, anu shaqadaada inaan wax ka sheego ayaan wax leeyahay. Haddaad dee xil hayso, haddaad xil hayso shaqadaada inaan wax ka sheego, laakiin shakhsiyadaada inaan wax ka sheego ama reerkaaga wax ka sheego, dee adeer taa xaq uma lihi. Soo maraysa?
Waay.
Marka waxaan kuu sheegay un Cabdirasaaqo, way isla koraysay uun Xadhitaanka iyo dowladaha ay iska kala dambeeyeen Way isla korayeen, laakiin maanta waxay moodaa haddana inay hoos usoo dhacday.
xidhitaanka. isbedelayeen. Aad iyo aad.
Intii hore Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa joogtay way kacday xaaladdu, way kacday oo wixii wada kacay, xaaladii kacday bay ku wada jirtay. Oo dhaqamo waxaa jira aynaan dee imika halkan ku sheegi karayn, laakiin Dowladihii kala dambeeyey saxaafadda yara bareen oo laga yaabo Muuse inuu jarayba.
Waayahay.
Deetana jaridii la jaray ay dee reaction aada u badan keentay.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Waayaha Suxufiga. Caawa iyo maanta waxaa marti igu ahaa Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo ka howlgala BBC da qeybteeda magaalada Hargeysa ee BBC Media Action. Runtii dhacdooyin xiise leh iyo taariikh badan buu ka hadlay. Intaan ku kulmi doono barnaamij midkan lamida, waa anigoo Cabdirasaaq Axmed Cabdidal Maro idin leh tan iyo kulanti dambe, nabad.